Kadib shaqo joojin iyo eedeyn isla socdo, haddana waxa ay u gudbisay xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Waa Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Soomaaliya oo tahriibin ku eedeysay Guddiga Olombikada Soomaaliyeed. Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Soomaaliya ayaa 3dii bishan dacwad u gudbisay xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, taas oo ka dhan ah xubno ka tirsan Guddiga Olombikada Soomaaliyeed, iyaga oo ku eedeeyey tahriibin. Wasaaradda oo war-saxaafadeed soo saartay 3dii bishan ayaa sheegtay in tallaabadan ay qayb ka tahay ilaalinta nidaamka iyo sharciga isboortiska dalka, iyo sidoo kale dardargelinta isla xisaabtanka hay-adaha hoos yimaada dowladda. Magacyada mas-uuliyiinta lagu eedeeyey tahriibinta oo dacwadda laga gudbiyey ayaa kala ah: Axmed Cabdi Xasan Wataac, guddoomiyaha Guddiga Olombikada Soomaaliyeed; Duraan Axmed Faarax, guddoomiye ku-xigeenka guddiga; Maxamed Cabdow Xaaji, xogayaha guud ee guddiga; Faarax Cali Macalin, kaaliyaha xogayaha. Wasaaraddu waxay sheegtay in dacwadani loo gudbiyey xafiiska xeer ilaaliyaha kadib markii ay soo baxeen xogo hordhac ah oo tilmaamaya falal la xiriira tahriib iyo dembi maamul, kuwaas oo lagu eedeeyey qaar ka mid ah xubnaha Guddiga Olombikada. Axmed Cabdi Xasan Wataac, guddoomiyaha Guddiga Olombikada Soomaaliyeed, ayaa beeniyey eedeyntan loo jeediyey, isaga oo sheegay in la rabo in la keeno caddeyn sax ah iyo dadka ay tahriibiyeen ka guddi ahaanba. Wasiirka Dhallinyarada iyo Ciyaaraha dowladda Soomaaliya, Maxamed Cabdiqaadir Cali, ayaa 2dii Nofembar ee sanadkan shaqo joojin ku sameeyey guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka Guddiga Olombikada Soomaaliyeed. Guddiga ayaa diiday shaqo joojinta uu wasiirku ku sameeyey, iyaga oo sheegay in ay yihiin guddi ka madax bannaan wasaaradda, aysanna haysan sharci ay shaqo joojin ugu sameyn karto. Waxay wasaaradda ku eedeeyeen in aysan ka shaqaynin horumarinta ciyaaraha dalka.